Markaska Khadiija binti Khuwaylid oo ah markas si weyn looga yaqaano guud ahaan gobolka Sool, islamarkaana ay wax ka bartaan boqolaal arday, ayaa sanadkan soo saaray 144 arday oo ka qalin jabiyey sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2015 2016. Munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen haldoorka aqoon-yahanada iyo culimada gobolka Sool ayaa waxaa lagu qabtay xarunta markaskani. Munaasabadan oo lagu soo bandhigay ardaydii ka qalinjabisay waxyaabihii ay barteen, iyadoo halkaas ay ka hadleen maamulka sare ee macadkan iyo qaar ka mid ah waalidiinta iyo aqoon-yahanada, iyagoo ugu hambaliyeeyey guusha macadka uu gaadhay isla
Ayaa wuxuu ina leeyahay, kuwa idinku khayrka badani waa kuwa Qur'aanka intay barteen haddana dadka sii bara.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo ugu faraxsannahay haddii aanu nahay dowrka waalidiinta sida wanaagsan ee macadku u soo diyaariyey ardaydan ee maxay ahayd ay u soo gaadhsiiyeen mustawahan tacliimiga ah ee saaka ay ka qalin jabinayaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Macadku waxyaalihii looga bartay ee uu caanka ku ahaa ee muddadaas 10-ka sana ee laga qalin jabinayey uu maxay ahayday sanad walba xafladan oo kale uu soo bandhigi jiray.
Cabdiweli Maxamed Cali oo ah maamul ku-xigeenka markaskan ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha macadkan uu qabto iyo ardayda ka qalinjabisay.
Waxaan u hambalyeynaa runtii ardayda quruxda badan ee maanta qalinjibintoodii aynu u joogno. Waxaweyaan waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydin barakeeyo. Khadiija wuxuu ka mid yahay goobaha hayaanka waxbarasho iyo hayaanka tacliinta uu ka socdo, kaalin weyn oo runtii aada u qiimo badanna waa uu kaga jiraa. Taqriiban maanta waxaynu fadhinaa xafladii dufcaddii 10aad ee ka qalin jibisa macadka. Dufcaddii 10aad oo ka qalin jibisa macadka, maadaamaynu fadhino, ardaydii hore ee macadka ka baxday xaggee aaday baan isweydiin karnaa. Ardaydii hore ee macadka ka baxday runtii waxay noqdeen arday naaficiina, arday la dheefsaday oo lagu intifaacay. In fara badan oo macalimiinta macadka ka mid a, hadday tahay waxaweyaan ragga iyo hadday tahay dumarka, ardayda maanta qalin jabinaysa ee waxa weeyaan waa 145 arday oo isugu jira hablo iyo inamo, labada qaybood bay ka kooban yihiin. Marka waa 145 arday insha Allah ardayda maanta qalin jabinaysa. Machadul Khadiija, walaalayaal, bulshada dowr weyn buu ku leeyahay runtii oo aada u qiimo badan. Macadka waxaa ka socdaa waxbarashadii oo saddex fatro oo galaaskii caadiga ah la fadhiisanayo, manhaj iyo muqararna la qaadanayo. Macadka oo gelinka hore waxaa dhigta hablo, ka dambe waxaa dhigta hablo, habeenkana waxaa dhigta waxa weeyaan wiilasha.
Qolada markaa markaska Khadiija waxaa idin hadhay hadda dee inaad kii sanawiga ah furtaan baa idin hadhay. Kolbay usoo socotaan hadda waa Macdul Furqaan. Macdul Furqaan markaa ardayda noo timaada ee noo imanaysa, ogow risaalaad wadaa, sharaf waxaad wadaa, warqad baad seetaa, waxaad leedahay mid walba meeshu ka yimaado ayuu baa la odhan, war ardaygan xaggee ka yimi? Hadduu aqoon fiican leeyahay waxaa la odhanayaa ardaygan xag wax ku soo bartay, ma Khadiijuu ka yimi, ma Caishuu ka yimi?
كانت أول كلمة في أول سورة نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم أمره بالقراءة.
العفاف، الحياء، الشجاعة، الكرم، الوفاء، حسن الجوار، المساعدة ذوي الحاجات. ما هي آداب الطعام؟
اغسل يديك جيدا.
أعظم ما أمر الله به التوحيد.
ما هو التوحيد؟
التوحيد هو إفراد الله عز وجل بالخلق.
Ay ii muuqdaan hablihii oo qalin jabiyey oo u gudbaya marxaladdii labaad, ay ii muuqdaan hablihii ka horreeyey iyo kuwii waxbaray, ay ii muuqdaan kuwan yaryar oo xanaanada ah oo maanta oo kaleeto aynu u fadhiyi doonno xafladooda qofkii Ilaahay gaadhsiiyo.
Waxaas oo habla ah oo xijaab sita oo dhallinyaro diinta baranaysa waa wax lagu farxo, waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Ugu dambeyntii, markaska Khadiija binti Khuwaylid ayaa ah markas ballaadhan oo ay ka bartaan boqolaal arday, islamarkaana ay hoos yimaadaan dugsiyo badan oo laga barto culuumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka. Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.